Kusimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA ee Gaashaanle Sare Yaasiin Farey ayaa beeniyay hadal ay ehelada Mukhtaar Robow ku sheegeen in warbixinta uu kusoo saaray xaaladiisa ay tahay mid aan saxsanayn. Yaasiin Farey oo wareysiisiyey VOA ayaa sheegay in Mukhtaar Robow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala NISA, amnigiisuna uu yahay mid sugan, isagoo intaa ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisa ay hayaan sida ay u sheegeen warqadii uu soo saaray, wuxuuna intaas ku daray inaysan jirin wax khilaafaya inay abuuraan waxyaabo aana jirin. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caafimaad daro ama culays gaar ah oo haysata Mukhtaar Robow. Isagoo ka hadlay kuwa ay yihiin shuruudaha aanu buuxin Mukhtaar Robow, waxa uu Gaashaanle Sare Yaasiin Farey sheegay in haddii qofka la wanaajiyo aysan ka dhignayn inuu shuruudaha uu wada buuxiyey. Wuxuu intaasi ku daray inaysan hadda Mukhtaar Robow aysan u haysanin arrimo siyaasadeed, balse loo hayo amnigiisa iyo ilaalinta amniga dadweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale uu sheegay Gaashaanle Sare Yaasiin Farey in Mukhtaar Robow la sii daayo ay ku xiran tahay isaga iyo dowladda guud, sida uu hadalka u dhigay. Ehelada Mukhtaar Robow, ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab oo muddo 3 sano ah u xirnaa dowladda Soomaaliya, ayaa beeniyey hadal kasoo baxay kusimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka ee NISA, Gaashaanle Yaasiin Farey. Yaasiin Farey oo ka jawaabay dalab la xiriiray xaaladda Robow uu ugu yimid wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa jawaabtiisa ku sheegay in Robow uu halis ku yahay bulshada iyo inay si joogto ah ugu yimaadaan soona booqdaan qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo ciddii kale uu dalbado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.